Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Magacay waa Mahad Axmed Cumar. Waxaanu maanta qaadan doonaa, haddii Alla idmo, maadada government and politics ee dowladda iyo siyaasadda, ee cutubka saddexaad ee ahaa dhisitaanka nabadda iyo xalinta khilaafaadka. Haddii Alla idmo, waxaan qaadan doonaa casharka afraad oo ah kii ugu dambeeyey cutubkan. Casharkan wuxuu ka hadlayaa causes ama sababihii iyo saameyntii khilaafaadka Soomaalida ee dagaalka sokeeye uu keenay. Cutubkan wuxuu xoogga saari doonaa, haddii Alla idmo, ama dhanka historical perspective-ka ama dhanka taariikhda ayuu wax ka fiirin doonaa. Waxaa laga yaabaa in dadyo kala duwan ay siyaabo kala duwan u arkaan waxyaabihii dhaliyey khilaafka Soomaaliya, laakiin inagu waxaan ka fiirinaynaa dhinaca academiga ama dhinaca aqoonta ayaan ka fiirin doonaa. Markaan aqoonta leeyahayna, macnaheedu waxa weeye dhinacaynu dhexdhexaad ka nahay waxyaabaha sababay iyo saameynta. Mar walba inaan dhexdhexaad ka nahay, meel dhexe inaan ka taagannahay ayaan ula jeedaa. Markuu dhammaado casharkan, haddii Alla idmo, waxaynu qeexi doonaa ama aynu baran doonaa waxyaabihii dhaliyey. Waa natiijada koowaad aan rajaynayno, waxyaabihii dhaliyey khilaafka Soomaaliya. Qodobka labaad waxa weeye waa inaynu baari karo social, economic and political impacts, saameynta bulsho, dhaqaale iyo siyaasadeed ee dhibaatadani u geysatay dadka iyo dalka Soomaaliya. Iyo ugu dambeyntii inaynu fahamno sida Puntland oo kale, maalan tusaale ahaan, ay u xalisay khilaafkii siyaasiga ah ee soo kala dhex galay xilli hore oo 2005-tii, 2004-tii. Maalan introduction haddaan ka bixino, burburka Soomaaliya waxaa keenay laba waxyaabood oo ishuwan ayaa la sheegaa. Kow, mid gudaha ka jira iyo mid bannaanka kaga yimi. Midka bannaanka oo kale, maalan tusaale ahaan, waxaa la odhan karayaa legacygii ama natiijadii ka dhalatay gumaysiga iyo habka Soomaalida loo qeybiyey. Waxaa kaloo ka mid ah arrimaha bannaanka ah dagaalkii qaboobaa ama waxa loo yaqaano Cold Warka ee ka dhacay, muxuu ahaa, adduunka ka jiray iyo raadkii uu kaga tegey Soomaalida. Waxaa kaloo ka mid ah dagaalkii Soomaaliya iyo Ethiopia ee 77-dii ilaa 78 horaantiisii socday ee loo yaqaano Ogaden War. Dagaalkaas, saddexdaas waxyaabood iyo kuwo kale waa waxyaabaha bannaanka kaga yimi Soomaalida ayaa la sheegay. Gudaha waxaa ka mid ah, maalan tusaale ahaan, military rulekii ama waxyaabihii qaabkii militarigu u maamulayay ama u cadaadinaya dadka ayaa ka mid ah. Sidoo kalena waxa la yidhaahdo waxaa isdiidanaa nidaamkii dowladdii dhexe iyo nidaamkii beelaha ku dhisnaa ee beeluhu ay macnaha iskood isu maamulayeen ayaa iyaduna isdiidanayd. Waxaa kaloo ka mid ah nidaamka Soomaalida ee xoolo dhaqatada ku salaysan, nolosha xoolo dhaqatada ku salaysan ee Soomaalida, ee ah in qofku uu iskii u nool yahay, yacni inuusan u samaysnayn in la maamulo marka horeba, yacni independent uu yahay marka horeba oo gaarkiisa uu u nool yahay. Haddii haddaba aynu dul istaagno dhowr qodob oo aan u bixin karno major causes of Somali conflict, midka koowaad wuxuu noqonayaa waxa la yidhaahdo, intaan hadda soo aragnay ayaan qaybo ka mid ah kusoo celinaynaa, colonial legacy and hostility of neighboring countries. Habkii uu u dhigay, maalan tusaale ahaan, Soomaalida shan qaybood baa loo qaybiyey. Shantaa qaybood waxay keentay in waddamadii derisku mar walba ay kula jiraan waxa la yidhaahdo dagaal ama iska caabin, in Soomaalidu ay ku farageliyaan dowladdii xilligaa jirtay, inay ku farageliso waddamadaas, maadaama dal iyo dad Soomaaliya ay ku hoos jiraan waddamada deriska ah. Sidoo kale waxaa ka mid ah labadii qaybood ee koonfurta iyo waqooyiga oo midoobay oo nidaamkoodu uusan iswaafaqsanayn. Macnaheedu waxay tahay dhinaca koonfurtana Talyaaniga ayaa nidaamka dawliga iyo waxbarashada dejiyey, waqooyigana waxaa dejiyey Ingiriiska. Marka taasaa waxay keentay in isfaham darro ay timaado, oo maadaama waxa loo yaqaan school of thoughtka ama nidaamka qofku wax uu bartay meel buu kala yimaadaa, waxaasaana maamulo noloshiisa sida caadiga ah. Qofka hadduu Talyaani tababaro, Talyaani buu noqonaya. Hadduu tababaro Ingiriis, Ingiriiskii buu qaabkiisa u ekaanaya xagga dhaqaalaha, siyaasadda. Taasoo kale caqabad bay noqotay. Marka legacygaas ama qaabkii Ingiriiska iyo Talyaaniga iyo waddamadii Faransiiska maamulayay Soomaalida qaabkii u dhigeen waxay ka mid ah caqabad bay ka mid. Waxaa ka mid ah military repression iyo oo ahaa dowladdii militariga ahayd oo awood u isticmaashay dadkii mar kasta, oo dadkii inaan la siin chance ay ku fikiraan, chance ay ku hadlaan, chance ay ku express garayn karaan ama kaga hadli karaan aragtidooda, kaga qayb geli karaan dowladda. Sidoo kalena waxaa lagu tartamayay competition for resource and power. Dadkii kale ee Soomaalida ee gudaha waxay mar walba danaynayeen inay awoodda qayb ka noqdaan. Taasaa waxay keentay, maadaama dee xukunkii uu iska dheeraaday, inay dadkii u tartamaan ama qaab ay xukuumadda dowladda u inqilaabaan ay keento.
Tusaale ahaan, 78-dii waxaa dhacay waxaa loo yaqaano, xagga taariikhda haddaan ka fiirino, inqilaab fashilmay. Inqilaabka fashilmay wuxuu keenay inay jabhada samaysmaan. Jabhadaha samaysmay waxay keeneen inay dowladihii dariska ay ka faa'iidaystaan arrintaas oo ay hub u soo dhiibaan. Hubkii loo soo dhiibay wuxuu keenay in dowladda lagula diriro. Marka waa series of events ama factors, waxyaabo isku xirxiran, midba midka kale uu ku xiran yahay waaye. Waxaa ka mid ah, waxaa sidoo kale dee dowladdii maadaama ay iyadu waddanka haysato, dee dhaqaalihii o dhan iyadaa gacanta ku haysa. Sidaa daraaddeed dadkii waxyaabo kala duwan ayaa ka xayirmay oo noloshii ah. Waxayna aaminsanayd dowladda xilligaas jirtay oo hogaaminaya Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariiste, nidaamka socialismka ama nidaamka hanti wadaagga. Taasi waxay noqotay in la xakameeyo resourcigii ama waxyaabihii dadku dhaqaale ahaan ay la soo bixi lahaayeen in la adkeeyo. Cid walba ay noqotay in dowladda loo shaqeeyo. Qof walba oo qofkaan dowladda u shaqayn waa qof aan noolayn. Macnaheedu waxay tahay private sectorka ama waxyaabaha loo yaqaano dee nidaamkan capitalismka ah ee galbeedka ka jira furfurnaan dhaqaale buu keenaa, inay dadku shaqaysan karaan oo dhaqaale samayn karaan. Nidaamkana waa cagsigiisa. Waxaa ka mid ah politicized clan identity, in dadka u arkeen in lagu dulmayo arrimo qabiil, in macnaha siyaasadda iyo qabiilkii inay isku dhex milmeen, in markaa xukunkii xilligaa jiray inuu markaa isticmaalay ayaa la sheegay nidaam qabiili ah oo siyaasad ku dhisan. Macnaheedu waxay tahay in qabiilada qayb laga saaray nidaamkii dawliga ahaa laga saaray oo lagula diro, loo arkay inay mucaarad yihiin. Waxaa ka mid ah hubkii ayaa gacanta u gala dadkii, iyo sidoo kalena maadaama Ethiopian War uu dhacay ama dagaalkii Ethiopia la galay oo ciidamada ay niyo jabeen, ciidamo badan baa markaa hubkooda gacantii uu ka baxay. Ciidanka hubkii ay gacanta awal ku hayeen, dadku awal hub ma haysan, ciidanka unbaa hubka ku macnaha gacanta ku hayay. Isku dhac baa yimi, jamhadaa baxay, hubkii baa markaa gacanta dadka galay oo meelo badan baa lagaga soo furay hubkii, muxuu ahaa, Soomaalida dhexdeedii. Waxaa ka mid ah dadkii lama diyaarin, dadku ma diyaarsaneen. Waxaana jirtay shaqa la'aan baahsan. Iyaduna waxay ka mid tahay waxyaabaha la sheego ee dadki markaan leeyahay lama diyaarin, waxay tahay wadaniyan, macnaha civic educationka dadka lama barin, problem bay noqotay. Waxaa ka mid ah dowladihii waaweynaa ee adduunka marka hore waxaa lagu tiirsanaa Midowga Sofiyeeti, meeshuu ka baxay. Midowga Sofiyeeti markuu meesha ka baxana, awood kale oo weyn oo macnaha adduunka dowladihii ku herdamayana, oo maalan ay galbeedku ka mid yihiin ama Maraykankuna, ma dhicin in markaa xulafo ay la noqdaan Soomaalida. Taasaa waxay keentay markaa in meel dhexe ay kusoo dhacdo, ay noqoto meel cid walba ay soo geli karto ama cid ilaashanaysa dusha ka ilaashanaysa aanay jirin. Impact markaynu leenahay waxay ka duwan tahay effect. Labadan erey waxaa laga yaabaa inay meelaha qaar dadku ay isku si u yaqaanaan, laakiin impactiga sida caadiga marka la macnaynayo waa saameyn fog, xilli foga oo ilaa maanta 30 sano kadib la arki karo ayaa macnaha ayaan ka eegayna. Waxaan sidoo kale xooga saarayna dhinaca negativeka, maxaa yeele effectiga wuxuu noqon karaa positive and negative. Waxaan fiirinaynaa dadka qaar baa waxaa laga yaabaa inay yidhaahdaan dowladdu inay dhacdo meelaha qaar khayr baa ku jiray. Waxaa laga yaabaa inay aragto xagga diinta, inay ka fiiriyaan qaababkii markaa dadku diinta ay u practice garaynayeen, inay ka fiiriyaan xagga maamul daadejinta. Qofba meel buu ka eegi karaya, laakiin si guud ayaan uga fikeraynaa halkan. Maalan waxaa lumay loss of unity, midnimadii Soomaalida luntay. Waxaa kaloo lumay institutionadii dawliga ahaa ee waddanka gacanta ku hayay, noocyada kala duwan. Markaan leenahay institution waa wax weyn. Sababta waxay tahay hay-adaha dawliga ahi macno badan bay leeyihiin, hadday dhaqaalaha tahay, hadday siyaasadda tahay, hadday amniga tahay, hadday arrimaha bulshada tahay. Dad dowladda sida caadiga wax u qaabilsan hay-ado kala duwan, hay-adihii ayaa meesha ka baxay. Problem badan bayna keentay iyo isku dhexyaac iyo fawdo. Waxaa kaloo ka mid ah waxaa la yidhaahdo national security. National security-ga waa amnul qowmka ama waxaa loo yahay amniga qaranka. Amniga qaranka markaynu leenahay, maskaxdaada yay markiiba kusoo dhicin in waddanka laga ilaalinayo hubka iyo in la isdilo. Saas maaha. Waxaa laga ilaalinaya wax kasta oo saameyn ku yeelan kara bulshada, maalan in waddanka daawo dhacday la soo geliyo, in waddanka ay soo galaan dad dembiilayaal oo bannaanka ka yimi, in waddanka la keeno waxyaabaha haraadiga warshadaha oo badaha lagu aaso. Waxaas oo dhan waxaa maqan national security, dadka ilaalinaya meesha ka baxay automatically. Marka waxay noqotay in meel la isaga soo shaqo tago oo wax allaale wixii la doono laga sameeyo ayay noqotay. Waxaa ka mid ah social servicekii baa baxay. Waxyaabaha ka dhasha natiijada markaynu macnaha markaynu eegno sida syllabuska ku qoran, maalan social service muxuu yahay? Adeegyada caafimaadka iyo waxbarashada, maalan tusaale ahaan korontadii, biyihii dadka la siinayay, waxaas oo dhan meeshay ka baxeen oo dadka loogu danaynayay. Waxaa kaloo baxay infrastructurekii baa burburay. Infrastructure waa kaabayaasha dhaqaalaha ayaa meesha ka baxay, oo hadday wadooyin tahay, hadday airporto tahay, waxaas oo dhan way burbureen. Waxaa dhacay oo iyaduna ceeb weyn noqotay illegal fishing and disposal of wastes, in wasakh badan lasoo qaado, khayraadkii badda Soomaaliyana la iska daldasho, oo dowlado aad u tiro badan adduunka ay ka qaadaaniin lacag aan cidna u xisaabsanayn, hanti aan aad u xisaabsanayn ay ka faa'iidaan ayay noqotay. Sababta waxay tahay cidda ilaalinaysaba meesha ka baxday. Waxaa dhacay sidoo kale xagga dhaqaalaha marka la fiiriyo sicir barar aan cidna controlin, lacaga la iska daabacday ayaa dhacay.
Waxaa kaloo dhacay shilinkii Soomaaliga ayaa dhulka ku dhacay. Wuxuu noqday waxaan qiimo lahayn, maadaama lacagihii mashiino lagu soo saarayay. Waxaana haba ay keentay way fowdada iyo institutionada meesha ka baxay. Waxaa kaloo dhacay waxa loo yaqaano Somali cultureki ama dhaqankii Soomaalida ayaa wiiqmay. Sababta waxay tahay cid kasta ayaa soo faragelinaysa, cid controlaysa, ilaalinaysa, mas-uulkaana ma jirto. Dadku way baxeen, banaanka la aaday, dhaqamo kala duwan baa lasoo qaatay ama dhaqamo kala duwan baa lasoo waariday. Taasi waxay keentay markaa inuu destruction ku yimaado ama wiiqan inuu ku yimaado dhaqankii Soomaalida. Waxaa ka mid ah Soomaalidu cid wakiil ka aba inay weydo. Maalan, tusaale ahaan, shuruucdii xaggii baasaboorkii iyo travel documents in la waayo, qofka Soomaaliga ah inaanu meelna u bixi karin, container dad ku jiroo kale maalan meelna inaanu aadi karin. Sababta waxay tahay cid wakiilka ayaa la waayey. Waxay keentaa baasaboorka keliya. Marka maxaa looga baahan yahay? Qofku isweydiin karaya. Dadka ganacsatada ah maalan, tusaale ahaan, waxay gelayaan heshiisyo, waxay keeni lahaayeen ama xiriir la sameyn lahaa investments. Waxaasoo dhan ma dhici karaan. Waddanka horumarkiisa oo dhan baa baxaya. Cid dadkii wakiilka shuruuc kale hagaysa, cid dadka maalan haddii ay cid la ganacsanayaan kale wax uga soo qaadi karta ama haddii lagu dulmiyo waddamo kale u doodi karaysa ma jirto. Waxay iska noqdeen dad iska habqana oo mataqaanaa dadyowga adduunkaba ka duwan, amoodo inay ka duwan yihiin kuwan. Marka iyo qodobo kale oo impact oo xagga negativeka ayaad qori kartaa. Waxaad qori kartaa dhinaca positiveka. Markaad macnaha dood ahaan waad ka eegi kartaa sidoo kale. Marka maadaama waxa aad u diyaar garoobaysaan uu imtixaan yahay, waxaa la rabaa qodobka markaa qodhid inaad faahfaahisid. Markaad fahamto, marka hore Soomaali ku fahamto, kadibna inaad faahfaahisid baa la doonaya. Haddii haddaba markaa su-aalaha markaynu ka hadlayno, maalan aan soo ururino, waxaan rabnaa inaynu qeexi karno waxa la yidhaahdo causes of Somali conflict. Mar walbana xusuusnow inaad mar walba xagga academic point of view inaad mar walba fiirisid. Sababta waxay tahay aragti kala duwanaansho badan ayaa jira. Waxaa laga yaabaa cid ka mid a ama hogaamiyayaal in loo yaqaano meelaha qaar inay yihiin dad macnaha warlords ama dad dhibaato geystay, meel kale in looga yaqaano hero ama dad halyeeya ayaa dhici karta. Sidaa daraaddeed adiga mar walba inaadan qof gaara ka hadlin, maamul gaara aadan ka hadlin, laakiin mar walba adiga doodaada aad ka hadashid si general, qof wax bartay siduu u hadli lahaa oo kale inaad u hadashid. Waxaa kaloo ka mid ah sidoo kale negative impactiga, waxyaabihii ka dhashay ee dhibaatada qaran burburku markuu yimi kadib maxaa Soomaalida ku dhacay. Ayadana waa muhiim inaynu naqaano xagga negativeka. Waxaa ka mid ah doorka maalan traditional eldersku ay ciyaari karaan bulshada guud ahaan Soomaalida, gaar ahaan Puntland. Maalan Puntland oo kale dee waxay ku dhisan tahay nidaam la yidhahdo bottom up approach ama nidaam hoos hoos in laga soo dhiso oo aan korka nidaam aan laga keenin, sida maamulada inta badan ay ku dhisan yihiin Soomaalida. Waxay tahay waa in nidaam hoos laga soo dhisay oo dadku ay leeyihiin waxaan ayagu. Doorka marka lamaylaawaanka ee muhiimka ah odayaasha dhaqanka ama isimadu ay ciyaareen xilliyadaas waa muhiim qofka ardayga inuu fahamsan yahay, inaanu iska arkin mar walba Puntland dhisan oo nidaamkeedu fadhiyo oo dastuur leh oo haykal dowladooda shaqaynaya leh, macnaha inaadan arag oo keliya, laakiin beyond that halkii laga yimi inaad fiiriso macno badan bay keenaysaa. Inaad fahamsan tahay doorkaas wanaagsanaa ee odayaashu ay ciyaareen aad bay muhiim u tahay. Marka intaas aan kusoo gabagabayno, insha Allah waxaan rajaynayaa in chapterka intaan kusoo gabagabayno. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.